Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Sidoo kale barnaamijkeeni maxaa xiise leh oo xiise badan leh, idinkuna aad kasoo qayb qaadan doontaan, afkaartiina ayaa imaan doona. Ee daawadayaashana qiimaha badan, waa 4-tii bishii Abriil 2021. Ee dalka Turkiga ayaa warmurtiyadu soo saaray wuxuu si daran u cambaareeyey weeraradii isxigay ee argagixisanimo ee ka dhacay, ayay yidhaahdeen, gobolka Shabeellaha Hoose, ayagoo sidoo kalena cambaareeyey weerarkii kale ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, kuwaasoo maqaaxi ay dhalinyaro iskaga caweynaysay ay ka dileen, ayaa la yidhi, ururka argixisada bay dhaheen Shabaab afar ka mid ah dadkii markaasi muwaadiniinta Soomaalida ahaa. Sidoo kale waxay sheegeen inay cambaareynayaan weerarka lagu soo qaaday ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya, the Somali National Army, waxayna sheegeen in ay si xoogan u taageersan yihiin tallaabooyinka ciidanka qalabka sida, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada lixaad kale ee Turkigu isla garab taagaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Turkigu mar walba wuxuu aada u cambaareynayaa dembiyadan argagixiso iyo weerarada argagixiso ee bahalnimada ah, waxaanan rabnaa inaan tacsideenada u dirno saaxiibada iyo walaalada ayada ee dalka dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen Ilaahay naxariistiisa korkooda ha ahaato dhammaan kuwii noloshoodu ay dhuntay, sidoo kalena waxaan rajeynaynaa inay ladnaadaan kuwa dhaawacmay. Turkigu wuxuu sii wadi doonaa in uu isgarab taago dowladda iyo dadka Soomaaliyeed dagaalkooda ka dhanka argixisada, ayaa lagu yiri warka qoraalka ay soo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 85 maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay dishay, iyadoo sheegay inay sidoo kalena ay qabqabatay xubno kale. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegay iyaguna inay dileen 47 askari, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa diiday tiradaasi inay gebi ahaanba ay run tahay oo jirto. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka Ethiopia, Suudaan iyo Masarna, wasiiradooda arrimaha dibadda iyo waraabka, dal walba wasiirkiisa waraabka iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, oo markaasi ah lix wasiir oo mid walba wasaarad uu xukumo, ayaa tegay magaalada Kinshasa ee xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasoo wada hadallo markaasi geedi socod oo heer sare ah uga bilowday oo ay markaasi ay qabanqaabisay islamarkaana ay dhexdhexaadinayso ururka Midowga Afrika ee African Union. Arrintan ayaa timid kadib markii Ethiopia ay ganafka u daruurtay dalabkii ka imaanayay dalalka Masar iyo Suudaan ay ku dalbanayeen in reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowga Yurub, ay wadahadalla kasoo qayb galaan, iyadoo Ethiopia war ay soo saartay ay sheegtay in ay u aragto xal kastoo Afrikaana in lagu xaliyo gudaha qaaradda Afrika ama ay xaliyaan dadka Afrikaanka, ayaa lagu yidhi. Haatan waxaa la sheegay in wadahadalladu ay si dardar leh ku bilowdeen, islamarkaana rajo aad u weyn laga qabo. Saraakiisha halkaasi gaadhay ayaa waxaa la sheegay in ay rajeynayaan inay wadahadallo wax ku oola ay ka dhashaan, iyadoo la aaminsan yahay in isku dhacyo iyo dagaal culus oo ka dhici kara isku haysashada dhinacyada ee webiga la yidhahdo Niilka, gaar ahaan biyo xidhaanka caalamiga ee dalkaasi Ethiopia ay suubisteen, inay tahay mid lagaga hortegi karo arrintan. Magaalada Kinshasa ayaa waxaa markaasi sida shirka loo soo qabanqaabiyey u eegayay si heer sare ah, waxaana la sheegay in halkaasi ay gaadheen madax sarsare, wasiirro heer sare ah oo ka socda dalalka qaaradda Afrika, kuwaasoo doonaya inay dalalka dhexdhexaadiyaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Masar madaxweynaheeda Cabdilfataax Xasiisi ayaa dhowaan sheegay in dhibic biyo aan dalkiisa laga dhici doonin, taasoo uu ku tilmaamay inay noqon doonto dhagay faray haddii ay taasi dhacdo. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Maraykankana, mar kale ayuu rikoorka jabiyey kadib markii 4 milyan oo ruux hal maalin la tallaalay, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, ama wax ka yar 24 saacood la tallaalay, taasoo sida ay sheegaysa waaxda Maraykanka ee maamusha dawooyinka, the US Centers for Disease and Control Prevention, ay ku dhawaaqday inay guuleysteen. Dr Cyrus Shahbar ayaa waxa uu sheegay in haatan ay u muuqato in xaaladdu ay degan tahay. Wuxuu sheegay in uu ku faraxsan yahay wuxuu ugu yeedhay rikoorka cusub ee hoosta laga xariiqay. Dhanka kalena, ninka ugu sarreeya dhinaca xanuunada faafa ee dalka Mareykanka, Dr Anthony Fauci, ayaa waxa uu sheegay in haddii dadka Mareykanku ay usii hogaansanaadaan inay afka jeebtaan, sidoo kalena ay qaataan tallaalka, in laga imaanayo ama lagu durdurinayo, ayuu yidhi, xanuunka faafaha daran ka hor xilligii la filayay. Wuxuu yidhi, haddii aad rabtaan inaynu ka tagno halkaynu joogno, isla markaana aynu xanuunka qoorta iskaga taagno, waxaad u baahan tihiin, ayuu yidhi, inaad sii wadaan waxaad sameynaysaan oo ah inaad afka sii xidhataan, sidoo kalena aad ogolaataan tallaalka inaad qaadataan. Maalin walba haddaynu 4 milyan oo qof tallaalno ama 3 milyan, waxay u muuqataa, ayuu yidhi, inaynu u dhowaanano inaynu xakameyno xanuunka, isla markaana ka takhalusno, inaguna aynu la wareegno talada, ayuu sheegay. Waxa uu uga digay dadka Maraykanka inay diilada isku dhuftaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay in ay haatan ay ku dhowdahay ilaa iyo 161 milyan oo qof oo dada in la talaalo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Madaxa guud ee xidhiidhyaha dhaqdhaqaaqa dowladda ee dhulka Falastiin, Kamil Aburukun, Israa'iil weeye, ee Israa'iil ee dhulka Falastiin, xidhiidhyaha waxaa la yihahdaa xidhiidhyaha dowladda iyo dhaqdhaqaaqyada dhulka Falastiin ee la qabsanayo oo la yihahdaa Kamil Aburukun oo ka tirsan dowladda Israa'iil, ayaa wuxuu ka digay haddii.
Ay u arkaan in doorashada soo socota ee ka dhici doonta dhulka reer Falastiin inay ku guuleysanayaan, ayuu yidhi, xisbiga Xamaas ama ururka Xamaas inay ka hortegi doonaan oo Israa'iil ay faragelin military ku qaadi doonto ama ay joojin doonto. Sidaas wuxuu u sheegay warbaahinta afka Cibraha ku hadasha Kan, iyadoo wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel uu soo tarjumay warbixinta. Waxa uu sheegay wargeysku in ay tani tahay wuxuu ku sifeeyey tallaabo. Waan u sheegay, ayuu yidhi, hogaamiyaasha maamulka Falastiin. Waxaan ku nidhi haddii aan u aragno inay Xamaas qayb ka tahay qorshahan, islamarkaana ay doorashada sidaas lagu aado oo ay Xamaas guuleysanayso, waxaan ka hortegaynaa dhacdadii oo kale. Wuxuu ka wadaa 2007-dii markii Xamaas ay doorashada sida xoogan ugu guuleysatay. Wuxuuna yidhi waxaana sameyn doonaa ka hortag buuxa. Arrintan ayaa muujinaysa sida Israa'iil ay ugu tadhahday mar walba inay ka hortagto markaasi dimuqraadiyadda adduunka la sheego. Ilaa haddeerta dalalka reer galbeedku war kama soo saarin handadaadan cusub ee ah cid doorasho ku guuleysanaysa ayaan ka hortaganaa. Lix ka mid a ciidamada dalkaasi Myanmarna waa la doogtay kadib markii dagaal aada u culus uu dhex maray shacabka oo qoryo soo qaatay. Garnaylo ayay ku tuureen goob ay ku sugnaayeen ciidanka, sida ay sheegayaan dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Civil Disobedience Movement ama dhaqdhaqaaqa caasiyoobay ee rayidka ah, ciidankii ku caasiyoobay macnaha waa. Waxayna sheegeen in weerarkan uu ka dhacay goob ku taala magaalada Tamu oo ka tirsan gobolka Saigon, halkaasoo la sheegay inay u muuqato markii ugu horreysay ay dadku ishubeeyaan. Wargeyska Myanmar Now ayaa waxa uu sheegay in garnaylo halkaasi lagu gamay ay muujinayaan in booliiska hadeerto ay naflacaari yihiin, iyadoo militarigu markii dambe dagaalka uu soo galay islamarkaana uu rasaasi huuyey ciidamadii iyo maleeshiyaadkii is soo abaabulay. Waxaa arrintan ay markaasi u tahay digniin hore, ayaa layidhi, dagaal sokeeye oo ka qarxi kara dal markaasi loo arko inay masiibo weyn ka dhacday sanadkii 2018-kii iyo 17-kii, kadib markii dad muslimiin halkaasi lagu gumaaday islamarkaana laga buriyey ku dhowaad 1 milyan oo qof oo loo diiday gebi ahaanba xuquuqdii halkaasi ku lahaayeen. In yar kadibna ama 4 sano wax ka yar kadibna waxay u egtay inay iyadu dhiigmaydh ay isku bedeleen. Qodobka ugu dambeeya daawadayaasha qiimaha leh, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaarsan yihiin, wuxuu ku sifeeyey wanaagga ay leedahay ama ay arki karaan wanaagga iyo fiicnaanta ku jirta ee xaddhaafka, ayuu yihi, cilaaqaad hagaaga oo Israa'iil iyo dalalka Carabtu ay yeeshaan. Wuxuu yidhi gobolka oo dhan marka ay noqoto wuxuu u tahay faa'iido cilaaqaadka, laakiinse wuxuu sheegay in uu ku xidhnaa doono in la ogolaado state ama dal ay Falastiin leedahay in la dhiso oo ay la jirto bariga magaalada Qudus, ayuu yidhi. Isagoo TV-ga CNN ee dalka Mareykanka wareysi siinaya ayaa wuxuu yidhi markaan si guud kugu sheego cilaaqaadka ama cilaaqaad wanaajin iyo diblomaasiyad lala yeesho, ayuu yidhi, Israa'iil waxay gobolka u keenaysaa faa'iido ballaaran, hadday tahay dhinaca, wuxuu yidhi, dhaqaalaha, dhinaca nabadgelyada iyo amniga iyo kala dambeynta bulshada, iyo wuxuu yidhi amniga oo ah meesha ugu dambaysa ama meesha loo socdo. Laakiin wuxuu yidhi marka ay noqoto arrintaasi waxay ku xidhan tahay inta loo dhowaado nabad, islamarkaana laga ogolaado in la abuuro dal la yidhaahdo Falastiin. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa, ayuu yidhi, in dadka reer Falastiin nabadda iyo dowladnimadu ay gaadho, islamarkaana sharaf ay ku noolaadaan, islamarkaana ay noqoto, ayuu yidhi, Falastiin dal madaxa bannaan oo ay aqbalaan, ayuu yidhi iyagu. Marka waa Yuhuudda kuu sheegaya ama waa Israel. Wuxuu sheegay inay taasi tahay sida keliya ee dalalka Carabta iyo dalalka Israel ay ku gaari karaan, ayuu yidhi, guul ballaaran oo dhinacyadoo dhan ay ku taamaan ama islamarkaana ay gaadhaan. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalka Sacuudi Arabia ay ka mid ahayd dalalkii ka gows qabsaday, ayaa layidhi, in ay la heshiiyaan markaasi Israa'iil. Dhowaan ayay ahayd markii la sheegay inay ku shaafalateeyeen in dib loo soo doorto Trump. Dad badan ayaa saraakiil iyo dad markaasi caan ahaa ayaa waxa ay sheegeen in haddii, bay yidhaahdeen, la dooro lahaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, in dowladda Sacuudiga ay ogolaa lahayd iyaduna inay qaadato heshiis noocaas oo kale, ayaa la yidhi. Laakiinse way shaafalateeyeen, islamarkaana waxay ciyaareen kaadh siyaasadeed. Intaan ku joojiyo dabashan qiimaha leh, tan iyo inta sarki doona maana Allah.